Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Maanta waxaa dhici doona maxkamadii ninkii laga shakisnaa inuu dilay Muna Salaad oo ku dilay magaalada San Diego, saa oo laga shakisan yahay, kana cararay dalka, laga soo qabtay Panama, oo maxkamadiisa koowaad dhacday toddobaadka lasoo dhaafay. Maanta waxaan sugaynaa maxkamadii labaad. Waxaa naga xigo saacado. Halkan waxaad uga jeedeen magacyadan oo dhan waa maxkamadda dadka maanta maxkamadooda ka dhici doonto Superior Court San Diego. Kero Moxamed Cabdicasiis magaciisa waa kaasa, asagana wuxuu ka mid ahaa dadka maxkamadooda maanta la dhageysan doono. Insha Allahu tacaala saacadahan soo socda ayay maxkamaddu dhacaysaa. Hadduu Alla eedmo, nala socda, si toos ayaan idinla socodsiin doonaa qaabkay maxkamaddu u dhici doonto iyo waxa kasoo baxaba. Halkan kala soco channelka Qays iyo Raxma. Haddii aad rabti waxa faahfaahina, waxaad ka heli kartaa website-kan Superior Court San Diego, waa website-kooda officialka ee maxkamadda. Halkan ayaa kala socon kartaa dhammaan dadkii maanta maxkamadooda la dhageysan doono, waa kuwanaa. Dabcan Kero Moxamed Cabdicasiisna waa wiilka aan maxkamadiisa maanta sugeyno oo dhageysigii labaad maanta ka dhici doono magaalada San Diego, Superior Court of San Diego. Daawadayaal, toddobaadka lasoo dhaafay maxkamadii la dhageystay, Cabdicasiis wuu inkiray inuu dilay xaaskiisa, balse maxkamad labaad ayaa loo qabtay. Maxkamadii labaad maanta ayay dhaceysaa, waana Abril 12-keeda sanadkan aan ku jiro 2019-ka. Hadduu Alla eedmo, waxa ka yar 5 saacadood ayaa naga dhiman. Halkan kala soco insha Allahu tacaala natiijada maxkamadaas iyo qaabka wax u dhaceen, hadduu Alla eedmo. Listigan aad u jeediin waa dadkii maanta dacwadooda laga dhageysan doono, dhammaantood halkan ayay ku taxan yihiin. Saad u jeediin, Kero Moxamed Cabdicasiis dadkaas ayuu ka mid ahaa. Listigan hadday ugu yar tahay waxay gaarayaan boqolaal boqolaal qof ayaa maanta maxkamadooda la dhageysan doono. Dadkaas oo dhan oo dacwadooda ay kala duwan tahay ama dambiyaasha ay galeenna kala duwan yihiin. Daawadayaal, hadduu Alla eedmo, saacadahan soo socdo ayuu Kero Moxamed Cabdirasaaq, oo anagu naqaano Cabdicasiis Kero, maxkamadiisa goordhow ayay dhici doontaa. Nala socda insha Allahu tacaala, macluumaad buuxa qaabka wax u dhaceen iyo maxkamadda natiijadeeda halkan kala soco channelka Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa anigoo ah Qays. Tan iyo kulantideenna dambe, nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.